Dagaalka ka socda waddanka Ruushka hadda wuxuu galay hal sano iyo xoogaa. Maalin maalin ka dambeysa waxaa sii badanaya wadamada taageeraya wadanka Ruushka. Waxaa laleeyahay hadda taageeradii ee reer galbeedka ay ku haysteen dagaalkaasi iyo inay go'doomiyaan wadanka Ruushka way soo gabagabowday. Wadamada Afrika oo dhan 90% waxay taageersan yihiin wadanka Ruushka. Sidoo kale daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa laleeyahay dhammaan wadamada Carabta 90% waxay taageersan yihiin wadanka Ruushka. Waxaa laleeyahay sidoo kaleenta wadamada Aasiya iyo Latin America waxay taageersan yihiin wadanka Ruushka. Xataa wadamo kamida galbeedka ayaa dadkooda su-aalo la weydiiyey waxay sheegayaan inay taageersan yihiin wadanka Ruushka, inay jeclaan lahayn dagaal ka socda wadanka Ukraine inuu ku guuleysto Ruushka, si isu dheelitirnaanta caalamka ama balansiga adduunyada uusan u dhimin oo Maraykanka oo keliya uusan u noqon cidda adduunyada hogaaminaysa. Waxaa sidoo kale inta dardar la soo baxay wadanka Chinaha oo sheegay inuu garab taagan yahay wadankaasi Ruushka, si walbana uusan uga hari doonin. NATO hadda waxay isku dayeysaa inay Chinaha jilbaha qabsato oo ay ka dhaadhiciso in xilligan xasaasiga ah.